Tiimkaasoo adaabka la soo galay xaana ka dhan meela soorasay ku joogeen.
Inaan ku haya ilaa xalay toole comment haddaa noqoto iyo hadday fiidiyooda qadarkeew baa dilaynaa, qadarka Daa'uud baa ugaarsaneynaa, waa inaad soo qabanaa wixii.
Jiri maaha in adeer 100 baa la dhalataniyo jufadiisa keliya ku filan inta reer kale la gaarin oo annaga dagaalka soo gelin, ina adeertii ilma adeertii baa ku filan.
Dilka markuu ku dilay wiilka biciidyahan guriga dhexdeeda, wiil yar ayuu dilay, weliba wiilka uu dilay weliba ninka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalinta jirta muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba update la socod, subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay waa mahadsantiin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga muuqaal xasaasi ah ku saabsan xaaladda Nairobi, tiimkaasow oo xalayto la sheegay in dhibaatooyin kale ay Nairobi ka geysteen, ayagoo ka careysan wiilka baxsadka ahaa Muqdisho lagu qabtay kadib markii Nairobi oo ku dilay wiil dhalinyaro ah tiimkaasow, kadib markuu wax ka sheegay siduu isaga sheegay. Haddaba tiimkani waxaa soo gudbinaya shalay ilaa daraad muuqaale ay hanjabayaan oo ay leeyihiin haddii ninkaas isaga lasoo day waayo, wiilka qabiilkiisa dhibaateyn doonaa iyo weliba Qadar Kenya dadkiisa. Haddaba Nairobi waxaa leeyahay xalayto saddex wiil ayaa dhib loo geystay, qaar mobile laga dhacay, qaarna dhibaato loo geysto, dhaawacyo mataqaanaa, kadib markii feer iyo waxyaaba loo isticmaalay. Haddaba tiimkaasow waxay wadaan qaskii ugu dambeeyay oo maalin hore waxaa soo gudbiyay muuqaalkan isaga ah, wiilashan oo kasoo socda dhankaas iyo Gaarisa kuna soo wajahan Nairobi. Xoogooda iyo weliba mataqaanaa intooda ugu badnaa tiimkaasow waxay iskugu yimaadeen Nairobi, ayagoo leh waxaan u areynaa ninka lagu magacaabo Juma oo ah ninka wax dilay, ilaa in laga soo daayana dhibaato madaynayno. Muuqaalkan qofkii xasuusto xasuusta, waa daraad wiilashan Gaarisa ka socday, xalaytan waxaa dhacay dhibaatadaas.
Assalaamu calaykum, aadan salaamo tiimkaazo. War Juma, maxaa leedihin?
Welcome back, Juma.
Welcome back. Oh. War waxaan leeyahay ninkaas horta wixii qornaa qadar Ilaahay Soomaali. Ninkaa wuxuu dhib ku geystay, wixii qornaa way dhaceen. Ninkaa wuxuu qalad ku geystay magaalka Nairobi, marka inay magaalo kale lagu waxyeeleeyana qalad baa taas.
Tiimkaazow baabka oo lama galo dhammaan.
Ninkan aniga waxaan maqlaayay.
Adi qarkee maxaa kale qarkew?
Qarkeyo saanshay bar hore ilaa adoon kuraadana bog iyo xawad aan Qarkeyo.
MDF noktafuta. Fariintaan dugso garta.
Fe.
Tunakujia mpaka mahali.
Haddaba muuqaalkan iyo muuqaalo kaleetaba waa daraad markay waxaan dhaceen oo wiilka Muqdisho lagu qabtay. Waxay ballan qaadeen dadkan inay dhibaato kale geysan doonaan ilaa iyo wiilkooda laga soo daayo. Haddaba hortada wiilka xaaladiisa Nairobi loo soo wadaa. Wiilka haddii Nairobi la keeno, wiilka uu waxa ka dilay qaraabadiisa waxay leeyihiin laba arrin midkood ay sameyn karaan. Waxay dhihi karaan xabsi hala geliyo amba hala cafiyo. Tiimka marka dhibaatada geystay xalayto saddexda qof dhibaateeyey ragga ah, waxaa laleeyahay waxay rabaan familka inay xoog wiilka ku cafiyaan. Haddaba saddexda wiil ee dhibaateeyey, laba ka mid a wiilkan bay qabiilkiisa kasoo jeeda ee dhibaateeyey ee dilka loo geystay, halka kaleetana Qadar Kenya ayuu la dhashtay. Oo daraad ayaa soo gudbiyey muuqaal, waa kana ay leeyihiin Qadar Kenya isaga xataa wuxuu shirqoolay wiilkaas, qabiilkiisa ka arina.
Nairobi ka baxa, reer Daawud. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa dambe hadda Nairobi maado in reer Daawud maqan haddii la dhaho, kiiskaska sii qorta hadda ina aana dile. 853 ruuxa daawanaysaa. Qadarkeeba kuma soo gaari weynayso fariintan. Meeshaa joogtana isku ilaali, meeshan maxba kaama soo horeeyo.
Waa ka hanjabaadahaas kadib xalayta waxaa xigay in saddex wiil la dhibaatay. War tiimkan tiim ma aha, waa dad mataqaana usoo jeesa inay dadka laayaan. Mida kale waxaa ujeeda dad tiimkan lagu magacaabo tiimkaasow hal qabiil ku tilmaamayo. Tiimkaasow hal qabiil ma aha, qabiil kastoo Soomaali ah ayaa ku jirtaa, ogaada. Yacni hal qabiil ha ku tilmaamina, ha u dhibaateynina. Waa dad isku tegay oo mataqaanaa ku heshiiyey in hal qof oo ayaga kamid haddii dhib loo geysto inay duulaan oo dadka dhibaateeyaan. Waxaa kuu soo haray dhalinyarada reer Nairobi ee janaalka ku xiran, waxaa dhihi lahaa is ilaaliya inta arrintaas socoto oo raggan ninkaas laga haayo, ilaa raggaa rag gangistara waay, rag naxaaya ma. Inta wiilkaas la xukumaayo oo sheekadiisa dhammaanayso, haddii labada qabiil ay raadsanayaan raggan, waa qabiilka wiilka ay wax ka dileen iyo qabiilka Qadar Kenya ay leeyihiin wiilkeena shirqo, labadaas qabiil taa kasoo jeedo, kolley is ilaali oo raggan waxay raadsanayaan oo ay targetka saarayaan oo ay leeyihiin waa ka aarsanaynaa waa labadaas qabiil waay. Marka isjira oo mataqaanaa fejignaan weyn muujiya. Kolley haddii dhibkan ay bilaabeen, waxaa u maleynaya inuu bilaabo doono howlgal kooxdan ka dhan ah. 2013-kii koox la dhihi jiray Super Power ayaa dadka saan u dhibeen oo nin la dhihi jiray Axmed Rashiid laayay. Kuwaana kolley kuwa hub loo isticmaali doono.
Way u badantah inay noqon doonaan. Waa arki doonaa insha Allah. Nairobi updatekaas ayaa idinka dabageeyay rabi xalay ka dhacay. Kolley magaalada qalqal bay geliyeen oo dhalinyaro dambe inay soo bixi doonto ilaa maaha ilaa arrintaa la xaliyo insha Allah. Wax walbo halkan kala soco update ah. Bal idinkana xaaladda soo cusboonaatay, saddexdaa wiil la dhibaatay, bal waxa kale iyo qaabka raggan gangsterka ah ee halista looga hortagi karo, qaybta commentiga nula wadaag.
Kiinan ku haya ilaa xalay toole comment haddaa noqoto iyo hadday fiidiyoda, qadarkeeyo baa dilaynaa, qadarka Daa'uud baa ugaarsanaynaa, waa inaad soo qaqabanaa wixii Daa'uud oo meelaha marmaraayo, waa inaad ka suubinaa. Haha, iska daa Qadarkeeyo oo fanaan Soomaaliyeed oo wadanka xil gooniya ka saaran oo fanaan weyn ee waxa weeye iisoo sheeg muwaadinimada marka laga soo tago, waxa weeye xil gooniya wadanka ka saaran, soo ma ogidiin? Waana muwaadin Soomaaliyeed. Kii edab daran iyo wixii, maxaan ku dhaha, waxa weeye gacan ku dhiiglaa iyo kii tuuga iyo kii soo fakaday, kii fatara eh, waa lasoo sheegaya. Soo waxaa garateen maan? Iskana daa Qadarkeeyo wey nin Daa'uud sheegto ama xitaa Daa'uud wax u galeen ama xitaa saaxiibadiisa Daa'uud ahaan jirta. Soo waxaa garateen maan? Hadduu dherag u dhinto ama dherag ay u dhimato, yaa idinkaa mas-uulka ah. Wixii, maxaan ku dhahay, ogaadeen meelahaas joogo, Godka Jilcow baa waxaa weye lagu aruurin. Afdaba ka jooga, edabtaradana joojiya. Soo waxaa garateen maan? Godka Jilacow odab yani yaana liigu aruurin meeshaas. Shuutaa ka taliyo, shuutana waa nin Daa'uude kowdhe. Marka is abtiyo walaalayaal, waddanka dowlad baa ka jirto. Shuutana waa waxa weeye maxkamadiisa kii edab daran unbay Godka Jilacow geysaa, pa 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 madaxay waxa weye looga tirinayo. Dulmiga joojiya. Intaad dhihi lahaadeen alxamdulilah, waddanka maasha Allah, dowlad baa ka dhalatay, waxa weeye hala taageero Shuuta, hala taageero, wix edab daran hala qabto. Xitaa wiilkuma tacsiyadaynaysaan. Wiil dhan baa la dilay, hooyadiis ka maqan, walaalihiis ka maqan, aabihiis ka maqan. Markaasaa idinkana dad kale inaa aa sii ugaara, dad kale aan sii ugaarsanayna ku heesaan. Kaa idinku ma xaggee kasoo kala yaacdeen? Micnaha walaa cagtiina aa ku caqli ahaanina dee ogaadeen oo caadiska dhiga wasla inagii ma fahamteen? Dulmiga joojiya. Waddanka idinka naftirkiina waxaa weeye ha iloobina inaa waxaa weeye ra-iisul wasaare ka tihidiin. Soo waxa garateen maan? Caqligaa shaqeeyo, waddanka wanaaga ku taageera. Nairobina idinku shaqo kuma liidiin, Soomaaliya wax ku leedihiin. Soo waxa garateen maan? Wadamankaana laga haysto oo dhulka ixtilaal, mujarad ixtilaal waay, soo ma ogidin? Sida haddaa ixtilaal maqashaan, just iyo idinku soo dhicin Falastiin iyo Israa'iil. Dhulkaas waa dhul ixtilaal ee xoog baana looga haystaa, okay? Waa sidii Israa'iil camal baa xoogna looga haystaa. Intaa waxa weye is aruursaneen oo kasoo qaadaneen idinka waxaad ku fahantiin dhulalka Soomaalida ku faan, okay? Meelahaas iska hadla. Laakiin Nairobi tiis, Nairobi maxaa kaa gala adu? Nairobi ilmo dhagax baa iskale dhulkooda dhisatay. Dhulkaaga dhiso, ku faan, fahmaysa? Dhulkaaga intaad dhisatid oo waxa weye jawi degan noqotid, markaas kadib faan. Laakiin hataa faan kuma yaalo, qurxow, caadi iska dhig, yaani liiga dareemin. Waxa garateen maan? Ninkaasna waa la dilaa haddii la rabo. Haddii ninka la dilo, horta in la dilaa dembigaba goormuu ka dhacaya? Qofka haddaa u naxaysaan oo Ilaahay uga baqaysaan, hadduu qof dilo in la dilo weeye, dembigii saas buu uga dhaqmaya, soo ma ogdiin? Marka edabdarada joojiya, Ilaahayna ka baqa, okay? Dhulkaagana ku faan, dhul islaameed oo ilmo dhagax leedaa ku faan. Qadarkeeyowna iyo Daa'uudba, magac Daa'uud hadday dherag u dhintaan, idinkaa waxaa weyn liiga horeysanaya Godka Jilacow iyo Shuute. Waa mahadsantihiin, salaam.
Fiiri horta arrinta Juma iyo ninka kale ee walaalkeena in adeerkeena gacanta naga gaadhay, bataatan waan ka xunnahay, taasi baana ka diraynaa. Annagu afka wiilka ku hadlayno, waa khalad dhacay. Dhig bilaadan anagu dad ku farxamanihin, dad ugaasiyaa gartooda yaqaano, dad isgaranaya, noloshooda garanaya, gartana intay imaanin gartooda soo akhristaan u nahay. Tacsi baan ka diraynaa arrintaa, waan ka xunnahay. Annakay noo taallaa, Daarood baan isla nahay. Haddaan isdilayno iyo haddaan isdeynayno iyo haddaan isdhaafayno iyo haddaan wax kale isku samaynayno, annakay noo taallaa. Taas wax annaka noo yaalla weeye. Hadday hadda dilaan anigana hadda wax kale, ama waan dilayna ama waan deynayna ama waan laan dheeraynayna ama waan lama dhaan dheeraynayno. Laakiin dad waxaan arkayay Hawiyaa oo shunushuura oo baktiya oo nijaasa oo gacanta bidix lagu salaamo oo dad walaa Ilaahay xaalkooda ogyahaya oo na dhex ordaya. Xamar seef tahay, Xamar hadday seef tahay, muxuu everyday qarax oga dhacaa? Maxaa everyday bambada loogu turaa? Everyday maxaa hoobiye la iskugu ridaa? Xamar seef ma jirto, yaa been la isku sheegin. Nimankaa biciidyaan, nimankaa Majeerteen, arrintana dhex taallo, annakoo cawliyaan, annakoo ogaadeen inoo taallo, annakaa dhammaysanayno. In adeer been yaa la isku sheegin, arrintaana way dhammaanaysaa insha Allahu tacaala, annagana inoo taallaa. Waxaan u jawaabayaa CK baan arkayay, CK oo arrintan ka faa'iidaysanaya oo dhex ardaya. CK kii yarkaaye, Batula K, cunug xunkaa bilaa hooyadaha. Ani daaya, waa loo jawaabaya, ani daaya. Ha, CK oo arrinta dhex ordaya oo dhex didaya baan arkayay. CK maskiin yar oo Nairobi lagu ciilay oo ka degi waayey oo nolol la'aan ku noqday oo hooyo la'aana oo.
Oo isiriyad xumaa oo gabooya oo yasan oo gacanta bidix lagu salaamo weye. Hadduu wax sheegayo oo nolol leeyahay, inaad mudgal inaad ha hadduu nolol leeyahay, bal Nairobi ha imaado, meel alla meeshuu rabaa ha imaado, Addis Ababa imow dheh, Nairobi imow dheh, ben yaa la isku sheegin adeer.
Wuxuu dhahay mataqaanaa dalow?
Meeshan three baasboorle ogaadeena laandheera cawsha qaniya laandheerayn kara, meeshuu raba ka degi kara, cidduu raba ka afka ka gelin kara, cidduu raba yasi kara, cidduu raba deyn daga, cidduu raba dagi, cidduu raba dili baa in adeer maraya. Jumana nin loo hanjabo oo maanta la dhaho waa loo hanjabi maaha in adeer 100 baa la dhalataniyo jufadiisa keliya ku filan inta reer kale la gaarin oo annaga dagaalka soo gelin, ina adeertii ilma adeertii baa ku filan inaad banyaal isku sheegin. Ninkaana Nairobi usoo socdaa, waa la keenaya, gacanta iyadu ku jiraa. Dee arrintaana way dhammaanaysaa, simple.
Dilka markuu ku dilay wiilka biciidyahan guriga dhexdeeda, wiil yar ayuu dilay. Weliba wiilka uu dilay, weliba ninka xoog weyn buu ahaa, laakiin waxa uu ku dilay midi bay ahayd. Waa la garan waayey waxa ugu dilay midida. Waa nin xoog weyn, hadduu kor qaado, dhul ku dhufto ama qoorta uu ka jabiyo, waxa la odhan lahaa. Laakiin Juma maxaa keenay inuu midi ku dilo wiil isaga ka awood yar oo ama ka dhuuban? Dadku tay la yaabayin baa taasa, laakiin waxay leeyihiin Juma gacanta dowladda Soomaaliya ayuu ku jiraa. Ra-iisul Wasaare Xamse ha lala hadlo, waa nin ogaadeena, ha ka badbaadiyo oo ha idhaahdo wiilka noo sii daaya, waa wiil Daarooda, oo wiilka hadduu kii Daarood naga dhinta kan ha naga dilina. Xamsena waxa uu sameeyey, xabsigii intuu ka soo saari lahaa ayaa horey looga saaray xabsigii, oo xabsiga waxaa lagu tuuray Jilacow, godka Jilacow ayaa la geeyey. Marka Soomaaliya iyo Kenya ayaa isku haysata, annagaa maxkamadaynayna iyo aabbihii oo Muqdisho ka soo degay xaggan halanoogu maxkamadeeyo iyo halanoo geeyo Nairobi, Kenya. Waa arrinka ugu weyn ee saaka laysku haysto. Aabbihii waxa uu ku dacweynayaa biciidyahan, waxay leeyihiin annagu waxaan aaminsanahay maxkamadda Soomaaliya, labada qof ee la dilayna waa laba qof oo Soomaaliya, ma doonayna gudhuugan iyo waxaan Kenyaatiga in la geeyo waddankaa oo waddankaa lagu xukumo. Soomaaliya gacanta ku dhigtay Soomaaliya. Dowladda Kenyana waxay leedahay wiilka noo soo gacan geliya, dalkaygiiba wax ku dilay, wiilkuna waa Soomaali sujuu, noo soo gacan geliya bay leeyihin. Waa arrin la yaab leh. Marka shuuta ayaa laga baqayaa inuu toogto toddobaadkan soo socda, laakiin waxaa laysku haystaa intaana maxkamadda la keenin, waxaa laysku haystaa Ogaadeen iyo biciidyahan iyo aad iskugu dhegan. Biciidyahan waxay leeyihiin Majeerteenkii ugu badnaana lacagta waxay ku bixinayaan wiilka in la toogto. Mar haddii lanaga dilay yidhahdeen wiilkeegii, dee wiilka raaciya. Diinteennu maxay sheegtay? Qofka qof dila in la dilo. Qabiilka waxay leeyihin Majeerteenka, qabiilka xaggan inoo dhiga, Daarood waan wadanahay, waxaasi waxba maaha, laakiin wiilku wiilka ma dila, haa, dee wiilka inoo raaciya. Shuuta markaa balansiidana Nicimo Joker oo ilka casaqaysuu la hadlo ku yidhi reerkiina ka badbaadi wiilka, way dilayaane, hasiidayna codka waa kan.
Yihiin oo la Jumaa waa la toogani iyo kan Jumaa. Horta wiilka gacantiisa ku baxda waa ina adeerkii wadan maaragtay dowlad iyo kala dambeyn lahuna ka imaaday oo Kenya la dhaho oo system ka jiro. Haddii dadkan waa dad tol ah, hadday ma kala qaadanayaan iyo haddii maaragtay loo xiraayabo, intaba dadkaas tolka ah oo maaragtay dhibaatada dhex martay ayay u taalaa. Dadadka kale qolalka u furan yihiin oo la dee maaragtay aflagaa doonayo oo maaragtay meeshan wax ka dhex raadinayo, meeshan wax siyaasad iyo maaragtay wax qabiil naceebe iyo meeshan ma taalo.
Gabadhan Faaduma la yidhaha, maaha Nicimo Joker, dhegeysta.
Waa laba wiil oo ilmaadeer ah, midba midka kale Ilaahay gacantiisii ku sababay. Ninkii kale oo isaga maaragtay uqdad iyo maaragtay waxyaalo kaleeto.
Waxaa la sheegayaa markaa ninkan Jumaa la yidhaahdo ee sawirkiisu iga sarreeyo, waxaa la sheegaya arrin la yaab le ayuu ku sameeyey wiilka marka uu dilaya. Ilaahow gacanteeda qof anagu sababin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War wax kastuu Ilaahay qoray sideeda ayaa u dhacaysa. Waxaa lagu leeyahay wiilka biciidyaha marka uu dilayay midi ayuu dhuunta ka geliyay, laakiin lacagta uu ku dilay $100 bay ahayd baa layidhi. Marka Jumaa marka uu dilay wiilka ama uu kow kaga siiyey, waxa uu wacay baa laleeyahay ninka la dhaha Khadar Kenyow.
Ee fanaanka waxau ku yidhi, "Xamar adigaa iskale, nin Abgaalaa tahay iyo badbaadi." Waxaa la sameeyey markaa Xamar marka uu wacay Khadarkeeyo, ninkan saaxiib ahaayeen, ayuu idhi, "Okay, soo bax, anaa ku badbaadinaya oo magaalada annakaa iskale oo Abgaal guri baan kugu qarinaya." Bilnasiib waxa ka war hela baa layidhi guriga inuu ku jiro ama guriga inuu joogo. Ciidanka sirdoonka ee dhar caddaa ayaa ka war helay. Kabacdi markii Liil Caato oo ka soo jeeda Habargidir uu sir badan bixiyo, uu yidhi nin wax soo dila ayaa ku dhuumaalaysanaya guri ku yaala Muqdisho. Warbixinta Liil Caato ayaa fududeeyey. Reexamarkuna sidii horeen moodayna maaha, laakiin qof kastoo imika guri ku jira reexamarka way sheegayaan oo waxay doonayaan magaaladii inay amnigeedii ay toos noqoto, oona qofka qof dilay ama qofka wax soo sameeyo inuu ku dhex dhuuman uuna wax kala sameyn. Liil Caato ayaa wacay booliska oo ku yidhi, "Jumaa waxa uu ku jiraa guriga ninka la yidhaahdo Khadar Kenyo. Ninkaa gacanta haddaad ku dhigi weydiin booliska Banaadir, ninkaas waxa uu soo dilay nin biciidyahana, waa inaad gacanta ku dhigtiin." Liil Caato telefoonkii marka uu siiyey booliska ugu dhow Banaadir unbaa lala hadlo, lagu yidhi, "Guriga Khadar Kenyow si dhaqsaa iskuweer ka qabta." Bilnasiib iskuweer markii laga qabta guriga Khadar Kenyow, boolis ercadunbaa galo ku yidhi, "Jumba aawe? Waa kan, ina mari. Qof ma soo dishay?" Haa. Ma diidinba isagu, qof waan soo dilay buuri. Sababta qof markuu qof dilo aad ba u naxnaxa ama u baqaa, wuxuu Israa maxaa kugu dhici doona. Waxa uu sameeyey, waa la qabtay. Khadar Kenyow baa idhi, "Ka daaya, anigu iila joogaa." Ciidankii buu la hadlay, laakiin waa laga diiday arrinka. Markaa waxaa la sameeyey, ninka la yidhaahdo Liil Caato ciidanku abaalmarin ayay siin doonaan lacaga, laakiin Muqdisho sidii horeen moodayna maaha. Qof kastoo wax dila ama qof kastoo wax geysta waa inuu soo sheegaa baa la yidhi. Reexamarkiina systemka way fahmeen, qof kastoo soo carara in ay sheegaan meesha uu ku jiro. Jumaa haddaba saaka waa laysku haystaa. Waxaa laysku haystaa Shuute hadduu maxkamadiisa hortago ninkaa waa la dilayaa inta uu ku jiro godka Jilacow. Odayga dhalay wiilka la dilay hala hadlo qoyska biciidyahan oo ha idhaahdo, "Annaku xeerkayaga waxaan ku dhammaysanaynaa Nairobi, Kenya, wiilkoo katiinadaysan ha laga dejiya Nairobi, Kenya." Odayga dhalay markaa iyo Majeerteen waxay leeyihiin, "Maya, Kenya Nairobi haddii la geeyo, Nairobi sheekadeedu waxa weeyaan qofka lama dilo. Qofku waxay sameeyaan irbad bay ku mudaan ama waxay sameeyaan xabsidaayin bay ku xukumaan." Waxay leeyihiin markaa Xamar waxaa ka yaalla xeer, Kenyana wadan muslima waa wadan gaala, qofka in la dilo ma ogola, xabsi daayim ama irbad bay ku mudaan ama aakhirka way sii daayaan oo lacag bay ku sii daayaan. Waxay leeyihiin markaa ninkaa Shuuta ninkaa ka qariya. Shuuta hadduu gacanta ku dhigo oo maxkamadiisa uu ka soo muuqdo, ninkaas waa la tooganayaa. Saacadihii ugu dambeeyey aad ayaa loogu qulqulayaa biciidyahan ay ugu qulqulayaan Muqdisho intaana wiilka diyaaradda la saarin. Xagga ay Majeerteenkuna leeyihiin, "Annaka Xamar baan ku qanacsannahay oo maxkamadda la soo taago." Xagga Nairobi, Kenya lagu cadaadinayo, laleeyahay sirdoonkiina la hadla Soomaaliya oo wiilkaa lasoo dhiibo. Adigu sheeko weyn ayaa dhex taalla. Weli waxa uu ku sugan yahay godka Jilacow ayuu ku jiraa Jumba, inkastoo uu leeyahay Ilka Casaqaysna waan soo dhoofi doonaa oo wiilka waan ka badbaadin doonaa haddii la in la dilo. Ilka Casaqay saacadaha soo socda waxa uu iman doonaaba laleeyahay Nairobi, Kenya, suu Soomaaliya ugu sii gudbo oo idhaahdo wiilku waa laba wiiloo Daarooda, ha la kala qabto, mar hadduu nin dhintay ka kale inuuna dhiman. Soomaali Maxmed, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Barnaamijkana sii sheergareeya. Wixii war soo kordha waxaad kala soconayseen isla bartan. Taaka taaka ayaa nigu soo socodsiin doonaa, wararkana inaguma dheeraynayo. Isla markiiba waxa soo dhacaba waxaan ku soo geli doonaa daqiiqa daqiiqada deelaydha.
Waxaan dhagaysanaya arrinka Jumaa, qolol badan oo saaka ka furan yihiin arkayay. Jumaa horta wiil yar oo ina adeerkiisa a Ilaahay subxaana watacaala sabab uga dhigay inuu gacantiisa ku baxo. Ilaahay ha u naxariisto wiilkaas yarka ah, eheladiisana samir iimaan Allaha ka siiyo. Laba hooyo wada dhashay iyo aabba aawis dilaan. Marka Ilaahana ka magan galna, Ilaahay gacanteena qof islaama kuma sababo. Midda kale, Jumaa wuxuu tagay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya soo qabatay, yes.
Dadka qaar waxaan arkaya qolol u furan yihiin oo le Jumaa waa la toogani iyo kan Jumaa. Horta wiilka gacantiisa ku baxda waa ina adeerkii. Wadan maaragtay dowlad iyo kala dambeyn lahuuna ka imaaday oo Kenya la dhaho oo system ka jiro. Haddii dadkan waa dad tol ah, hadday ma kala qaadanayaan iyo haddii maaragtayay loo xiraayabo, intaba dadkaas tolka ah oo maaragtayay dhibaatada dhex martay ayay u taalaa. Dadadka kale oo qolalka u furan yihiin oo le dee maaragtayay aflagaa doonayo oo maaragtay meeshan wax ka dhex raadinayo, meeshan wax siyaasad iyo maaragtayay wax qabiil naceebe iyo meeshan ma taalo. Waa laba wiil oo ilmaadeer ah, midba midka kale Ilaahay gacantiisii ku sababay. Ninkii kale oo asaga maaragtay uqdad iyo maaragtayay waxyaalo kaleeta wadaana waa goonideeda. Nin Kenyanena Soomaaliya laguma xukumayo, saad ogtihiinbo. Waa laba wadan oo daris ah, wada shaqeyn ka dhexayso. Jumaana hadeertan dhawaaba la hadlaayay, waa Nairobi, oo waxaa la ii sheegay saacadaha nagu soo aadan inay maaragtayay wadankiisa dib loogu soo celinayo oo meeshaas maaragtayay maxkamadiisii howlihiisay ka bilaabani doonto. Marka waxaan jaahilnimadan aa isla dhex ordaysaan iyo mase qabiilada loogu tuubaraacayi iyo maaragtay labada wiil oo isdisho waa laba wiil oo ilmo Daarood Ismaaciil oo Kabla Lax Daarood ah, ayagaa dad iskugu xigaan. Marka qabiilna isma dagaalina, waa dhalinyaro maaragtay.
Ma la dhibantaa shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products, oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Mareykanka, ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manajer Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeyo, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid, faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.